Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Som News TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa, oo hadahan oo kale aad ka daawataan war wixii dalka gudihiisa, dibadiisa, caalamka intiisa kaleba naga soo gaadhay. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Hodan Maxamed Cismaan. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray dib isu diiwaangelinta codbixiyayaasha. Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigga ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib. Musharaxiinta xilka madaxweyne ee dalka Soomaaliya ayaa shir uga furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa booqday saldhigga ciidamada Hirshabeelle. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roola. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.